Kulan ay maanta isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa waxa ay kaga hadlayeen amase ujeedkiisu ahaa sidii loo joojin lahaa amase loo xakamayn lahaa gudniinka fircooniga. Kulankan ururada bulshada rayidka ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo, waxaana halkaasi qodobada ka akhriyey Nafiise Cabdiwahaab oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Somaliland.
Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, iyaga oo muddo dheer ku howlanaa wacyigelinta iyo udoodidda in la helo siyaasad xakamaysa gudniinka hablaha, siyaasad badbaadisa hablaheenna, siyaasad cidhib tirta gudniinka hablaha lagula kaco, sidaas oo ay tahay waxa ay maanta ururada bulshada ee ka howlgala Somaliland isugu yimaadeen kulan ay ku lafagurayaan xal u helidda cidhibtirka gudniinka hablaha, iyaga oo ka duulaya sidii loo heli lahaa siyaasadda gudniinka hablaha. Arrintaas oo looga fadhiyo dowladda Somaliland ansixinta siyaasadda gudniinka hablaha, soona afjaraan dhibaatadan taagan. Ururada bulshadu waxa ay si wada jir ah u soo saareen qodobadan. Kow, waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiiradu in ay ansixiyaan siyaasadda cidhibtirka gudniinka hablaha. Laba, waxaa xukuumadda laga codsanayaa in ay soo saaraan xeer ciqaabeed ku saabsan gudniinka hablaha oo qabanaya cid walba oo ku tallaabsata in ay gudaan hablaheenna. Saddex, in ay xukuumaddu baaq dowladeed u dirto dhammaan bulshada reer Somaliland kuna wargeliyaan in ay ku dhaqanka gudniinka habluhu ka mid yahay ku tumashada xuquuqda aadamaha. Afar, waxaa laga codsanayaa madaxweynaha, golaha wasiirada in waxaa laga codsanayaa madaxweynaha, golaha wasiirada oo ay hogaaminayso wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada Somaliland in ay soo saaraan baaq qaran oo lagu badbaadinayo hablaheenna. Shan, waxaa laga codsanayaa waalidiinta reer Somaliland in ay na garab istaagaan nalana badbaadiyaan hablaheenna. Lix, ugu dambayntii waxaanu dhammaan reer Somaliland ka codsanaynaa waalidiinta inay nagula howlgalaan cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxa aanu u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysata iyo cid walba oo looga fadhiyo in ay kaalin mug leh ka geysato cidhibtirka gudniinka hablaha. Waxaanu filaynaa in dowladda Somaliland oo ay hormuud u tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu in ay soo afjarto dhibta gudniinka gabdhaha.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.